Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hogaanka Wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aanan kugu soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqonaya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo soo afjartay shabakad hubaysan oo ka dagaalamaysa gudaha Soomaaliya. Haddaba shabakadan oo dhibaatooyin waaweyn ka geysatay dalka, halka lagu qabtay iyo howlgalka ciidamadan ay fuliyeen oo lagu guulaystay, xog culus oo laga helay ayaana halkan aanan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee sirdoonka Soomaaliya, oo bannaanka keenay xoga xasaasiya oo ku gadaaman siyaasadda guud ee dalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhaleecayn culus loo jeedinaya iyo weerar siyaasadeedka ugu ballaarnaa oo lagu qaaday Fahad Yaasiin qudhiisa. Haddaba dagaalka xilligan ka dhex bilowday Nabad iyo Nolol iyo UDP halka uu gaarsiisan yahay ayaan idiin soo gudbin doonaa xog ku saabsan. Wararka kale aad ku daawan doontaan Hogaanka Wararkana waxaa qayb ka noqonaya mucaaradka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay isbahaysi cusub, kulamo ka socda magaalada Muqdisho iyo tillaabooyin ay sheegeen in lagu soo afjari doono xilligan xiisada siyaasadeed ee taagan. Wararka ugu dambeeya ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Fadlan muuqaalkan hadduu ku soo gaara sii share garee, nagu soo biir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nugu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Haddii aynu ku bilowno, hay-adda sirdoonka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay soo afjartay shabakad hubaysantaasi oo ka dagaalamaysa gudaha Soomaaliya, sidoo kalena cabsi weyn ay ku qabeen dadka shacabka, muddooyinka ugu dambeeyana dhibaatooyin fara badan ka geysanaya gudaha dalka. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa shaacisay goor dhowaada in ay burburisay 20 koox oo shabakada, kuwaasi oo cabsin gelin jiray dadka shacabka, islamarkaana isticmaalayay baraha bulshada, internetka iyo sidoo kale kooxa hubaysan oo si toosa dagaal ugu qaadaya mar dadka shacabka ee ku sugan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo sidoo kale goobo kale oo muhiima. Bayaana ka soo baxay NISA ayaa waxaa lagu sheegay in xayiraad la saaray dhammaanba lambaradii xubnahaas ay isticmaalayeen, kuwaasi oo gaaraya ilaa 500, 2500, lagana mamnuucay gebi ahaanba in ay markaasi adeegsadaan sidoo dadka markaasi ay ula xiriirayeen. Waxaa la sheegay in dhinacyadan ay isticmaalayeen aaladaha Facebook, WhatsApp iyo sidoo kale markaasi kuwo kale oo muhiima, dadkana ay dhibaatooyin kala duwan ugu geysanayeen. Xafiiska amniga internetka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa soo afjaray ku dhowaad 20 koox oo markaasi isticmaalayay guruubyo ay markaasi lahaayeen kooxaha hubaysan ee Shabaab, kuwaasi oo ay isticmaali jireen cabsigelinta dadka shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalkan. Sidoo kale waxa ay shaacisay in shabakadan ay qayb ka ahaayeen kuwa la shaqaynaya markaasi sidii dadka loo dhici lahaa, sidoo kalena ganacsatada Soomaaliyeed ay dhibaatooyin waaweyn ku qabeen. Waxay sheegeen sirdoonka Soomaaliya in markaasi lambarada la xanimay qaarkood laga wici jiray dadka shacabka oo ay ku jiraan ganacsatada, iyagoo oo markaasi sheeganaya magaca kooxaha Shabaab iyo sidoo kale ururdiimeedyo kale oo ka jira gudaha Soomaaliya, dadkana ay sidaasi lacaga kaga qaadan jireen. Arrintan oo cabasho badan ay ka soo laabatay wakhtiyada kala dunaa, dowladduna baaritaano dheerdheer ay ku samaynaysay, ayaa waxaa la sheegay ugu dambeyn in lasoo gebangabeeya dadkan ay shabakadu markaasi isticmaalayeen oo tiro ahaan aad u badan ay sirdoonka Soomaaliya ay soo bandhigeen, ayayna sheegeen inay ku guulaysteen baaritaankooda, ugu dambeynna ay suurto gashay kooxahan in qaarkood lasoo qabto, halka kuwa kalena baraha kala duwan ee isticmaalayeen gacanta lagu dhigay. NISA waxay shacabka Soomaaliyeed ay uga digaysaa in markaasi ay xubin ka noqdaan guruubyada channel ama sidoo kale page ay leeyihiin kooxo ka tirsan Shabaab, ayna markaasi ku wajahaan xayiraad iyo sidoo kale tillaabooyin kale oo sharci daraa, kuwaasi oo la qaadayo. Waxaana la sheegay siyaasadda amniga dalka iyo dhaqaalaha iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada inaysan markaasi taabacsanin arrintaasi, iyo sidoo kale in sharcigu uu qaban doono cid walba oo tillaabooyinkaasi u hoggaansata, ayaa lagu jira qoraalka ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Tilaabadan xasaasiga ee sirdoonka Soomaaliya ay qaadeen ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay markaasi soo badanayeen kooxaha hubaysan ee dadka shacabka dhaca u geysanaya, kuwaasoo isticmaalaya aaladaha kala duwan sida WhatsAppka iyo sidoo kale markaasi lambarada shirkadda Hormuud ay leedahay iyo shirkadaha kale aaladaha isgaarsiinta leh. Waxayna sheegtay dowladda Soomaaliya inay qaadi doonto tillaabooyin sharciyeysan, kuwaasi oo lagu cinqaabayo. Sidoo kale dhowaan ayay ahayd markii la bartilmaamay sida qaar ka mid a xarumaha shirkadda Hormuudda iska leedahay ee ku yaalla gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, balse xilli dambe taliska nabad sugidda Soomaaliya iyo maamulka guud ee shirkadda Hormuud ay wadahadallo ka yeesheen arrintaasi, khilaafaadka dhinacyadan dhexdooda ka jirana la xaliyey. Tillaabada nabad sugidda Soomaaliya ay qaaday ayaana ah kuwo isdaba jooga oo maalinba maalinta ka dambaysa sii xoogaysanaya, waxayna sidoo kale ku goodiyeen inay bartilmaameedsan doonaan goobo iyo sidoo kale xarumo kala duwan oo muhiima, kuwaasi oo muddooyinka ugu dambeeya ay sheegeen ayagu inay tuhunsanaayeen in dhibaatooyinka qaarkood ay ka shaqeeyaan.
Dad badan oo horay ugu dhiiran jiray inay qaadaan tillaabooyinkan ayaa sidoo kale waxay sirdoonku ku goodiyeen inay soo afjareen qorshaha iyo sidoo kale wada shaqaynta kala dhexeeyey dhinacyada ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya, waa sida lagu sheegay qoraalka xasaasiga ee ka soo baxay taliska nabad sugidda Soomaaliya. Wagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa soo saaray qoraal cusub ay markaasi sheegeen ayagu inay kaga hadlayaan xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale markaasi wax kabedel lagu sameynayo arrimaha dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo dhowaan la meelmariyey xeerarka wax looga bedelaya dastuurka dalka. Ayaa mas-uuliyiintan waxay sheegeen in wax laga xumaada ay tahay markaasi in tillaabooyinka dowladdu ay qaaday aysan wadatashi kala samayn qaar badan oo ka mid a dhinacyadan, islamarkaana loo baahan yahay xilligan si wada jira in la tashiyo loo sameeyo, meeshana laga saaro waxyaabaha qaarkood oo dadku ay isku hayaan. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo horey khudbado uu jeediyey si toos isagu ugu weeraray dowladda Xasan Sheekh, sheegana tillaabooyinka la qaadayo inay yihiin qaarkood kuwa markaasi shuruucda dalka u yaalla baalmarsan, khilaaf iyo hubanti la'aan xoogan abuuri karana ay markaasi kaga sii darayaan xaaladda, ayaa sidoo kale waxa uu garab ka helay markaan dhinacyo kala duwan oo uu ku soo biiray markaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana intooda badan siyaasiyiintan ay sheegeen xilligan dadaalada dowladdu ay bixinayso, go'aamada ay ka gaareen inay isku mowqif ka yihiin, aysan u hoggaansami doonin waxyaabaha markaan ay u arkaan in dowladnimada dalka ay dhibaataynayso. Sidoo kale waxay sheegeen tillaabooyinka la qaaday intooda badan inay yihiin kuwa horseedi kara saameyn aan wanaagsaneyn iyo sidoo kale xaalada hubantila'aana. Qorshaha socda iyo sidoo kale dadaalada xooggan ee la bixinayo ayaa ka dhigan sidoo kale markaan inay guulaysan doonaan dhinacyadan, islamarkaana dowladda Xasan Sheekh ay wajihi doonta cadaadis xooggan. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana markaan u muuqda iyagu in buddhig iyo hormuud ay u yihiin xubnaha mucaaradka dowladda ka soo horjeeda, waxaana maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogaysanaya kulamada ay iclaaminayaan, kuwaasi oo lagu qabanayo gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaana markaan Villa Soomaaliya waxa ay ka doonayaan in wadahadal ay la yeelato, dabashada ay qabaanna la xaliyo. Wagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka een janalkan Hogaanka Wararka. Fadlan janalkan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saro oo nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran, mar walbana hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Markaana haddii aan eegna, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, ayaa waxa uu soo saaray qoraallo cusub, kuwaasi oo kaga hadlaya xilligan xaaladda dalka ka taagan iyo sidoo kale sababihii ka dambeeya asagu in uu markaasi isaga tago kursiga xildhibaannimo, kaasi oo deegaanada Hirshabelle la ogaa horay inuu kaga soo qaatay. Qoraallo dheerdheer oo Fahad Yaasiin uu qoray ayuu intooda badan waxa uu ku dhaleecaynaya dowladda xilligan talada haysa, waxuuna sheegay inay jiraan shakhsiyaad ayagu doonaya dalka inay burburiyaan, colaado sokeeyana hurinaya. Tan iyo markii qoraaladan uu soo baxa kadib, falcelin xooggan ayaa ka dhalatay. Dadka qaarkiis ayaana si toosa u weeraray Fahad Yaasiin, ayagoo su'aalo ka keenay habdhaqankii asagu uu samayn jiray intii talada dalka mas-uuliyiinta hayda uu qaybta ka ahaa, gabadh falladii waaweynaa ee shacabka Soomaaliyeed qaybo badan oo ka mida loo geystay iyo shakhsiyaad markaasi muhiim ah oo gacanta mas-uuliyiinta dowladdaasi oo Fahad Yaasiin qayb uu ka ahaa ku maqan. Waxayna tilmaameen xilligan in dowladda uu soo dhaleecayo isagoo ku sugan dalka Qatar inay tahay ceeb iyo fadeexad weyn, taasi ilaa iyo hadda uusan wax sumcada ku heli doonin. Sidoo kale Fahad Yaasiin ayaa waxa uu shaaca ka qaaday markii ugu horreysay in dalka imaashadiisa laga mamnuucay, islamarkaana uu ku qasbanaday dibadda inuu ku xayirnaado. Tilaabadan horey looga omogeyn, balse waxaa muuqata taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya mas-uuliyiinta ugu sarreysa inaysan ogolayn xubnaha ka tirsan Nabad iyo Nolol in magaalada Muqdisho ay yimaadaan, waxayna intooda badan ay ka cabsanayaan in lagu beegsado, maadaama imaanshaha Muqdisho ay dhibaato weyn ka mari doonaan. Sidoo kale waxa uu kaga digay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay sii wado arrimaha ku aadan bartilmaameedsiga iyo sidoo kale dhibaatooyinka kale abuuri kara carqaladda iyo ceebta xooggan. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen janalkeena Hogaanka Wararka waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu soo gara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran, mar walbana helo xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino.